Ma isweydiisay raggu dumarka calaamadahay ku jeclaadaan? Haddaba anaa maanta kula wadaagaya saddex calaamadood waan kuu sheegayaa oo ay raggu dumarka ku jeclaadaan. Horta number one waxa weeye sidaad u eeg tahay, physicalkaaga, moogtahay, waxa dee bannaanka laga arko, taas waa number one. Haddaba ma aragtay weligaa adigu gabadha aad is leedahay naagtan way fool xun tahay, waa naag fool xun, nin qurux badanna way guursatay, sidee ku guursatay, sidee ninka ku heshay? Weligaa ma isweydiisataa? Haddaa weligaa taa isweydiisay, haddaba taasi waxay ku xidhan tahay kalsoonida ee naagtaasi jirkeeda ku qabto, siday jirkeeda uga shaqayso, siday u tallaabsato, yaa siday sanka u taagtay, isku haysato. Dee naagtii waxaan kuuri magaalada u sidatay, hadday doonto maba qurux badnaba, hadday doonto hadda san weyn bay leedahay, hadday doonto waxaan kuuri indhaheedaa ka yar yar, adigu waxyaalahaad is leedahay ma qurux badnaa, laakiin naagtaasi balaayo jinni bay leedahay, jinniyad bay leedahay soo jiidata. Haddaba waxa waa kalsoonida. Kalsooni markaad leedahay, naftaada ka shaqaysid, waad ka shaqaysa naftaada. Raggu naagahaasoo kale ayaa soo jiitaa, ma garata? Haddaba soo jiidasho quraato maxaa lahay, waa ninka waa inaad hayn kartid, ma garata? Haddaba ta labaad waxa weeyaan dabeecadda qofka. Raggu waxay jecel yihiin qof dumara oo kalgacayl leh, naxariis leh, oo daacada. Aad iyo aad iyo aad bay u jecel yihiin. Yaa waxyaalahay ku jeclaadaan raggu dumarka. Isla qofkan nafteeda ku aamini karayaa, ubadkeeda ku aamini karaya, reer baan ku aamini karayaa. Marka waa naxariista, kalgacaylka iyo daacadnimada. Taana waxa u dheer, taasoo quraata kuma filna. Naagtaas kuwa lagu joogjoogsaa, haddaad intaasun ay tahay oo lagu joogjoogsanaya, waa inay ku dheeraataa inaad adigu qof nafteeda ku kalsoonaata. Eeg, haddana kalsoonidii baa soo noqonaysa. Tii hore kalsooni jir ahaan bay ahayd oo soo egtay. Tanna waxa weeyaan kalsooni dabeecad ahaan. Naag garanaysa qiimaheeda, qiimahaagii baad garanaysaayo. Haddii waxaa ku yidhi waad iska celinaysaa, kush baad iska odhan karaysaa qofkii. Marka dabeecad waxaad leedahay oo mugtahay personality amba dabci adag baad leedahay oo meel baad iska soo saari karaysaa. Ninkii waxaad leedahay hadda haygu inaad miskiin baan ahay, daacad baan ahay, haddana ma joogsan kartid. Nafta waa inaad balance karaysaa labada. Inaad noqotid maaha miskiin naaxo meel soo fadhiday noqotid maaha. Naagde sankaan taagayaa, waan kuu kibrayaa ninkiilana ma aha. Eeg, hadda labada markaad isku geysid, janno janno waa waxay raggu jecel. Tasaddexaad waxa weeyaan qof ay emotionkeedu miisaaman yahay. Taasna waxay ku dhici kartaa waxa weeyaan qofkaasi waa inay noqotaa qof dumara oo taqaana wada hadalkasi u dhacaan. Communication skillkeedu waa inuu dhisnaadaa. Xidhiidhkana badanaa waa number one-ka. Communication skillka waa inuu dhisnaadaa, waa inay taqaana sida loola hadli karo, sidaad u xallin kartid hadday dhib jirto. Markaasoo kale haddii aad moogtahay anaad ka heli odayaaga wuxuu sameeyey xilli dambe soo hooyday oo kale matalan, amba waxaad samey ku tiri buuna samey, sidee baad ula hadlaysaa? Waa in si yaroo miisaaman oon isagii dhaawacayn oo haddana messagekaaga doonaysa inaad u sheegtid aad u sheegi kartid, hadalkaaga waad miisaamaysaa. Taasi waa number one. Emotionkaaguna waa inuu noqdaa inuu miisaaman yahay. Waanad noqon qofte iska cadhoonaysaa. Mar haddaabad ka dhisan tahay ood garan sida wada hadalka u dhacayso, dee qof qaylihiisa ma tihi. Waar xalay talo waan ii kuri xilli hore soo hooy, xilli hore maa soo hooy, ma jirto. Emotionkaaga stable baa tahay. Waxyaalaha waa laga shaqeeyaa, calashaan waad ka shaqayn karaysaa. Maaha wax iska imanayo easily maaha. Waa inaad barad communication in la barana waqti bay kugu qaadanaysaa. Marka emotionkaagu stable buu noqonayaa iyo waxyaalahaas oo midhan. Waa inaad yeelan kartaana qofka marka emotionkiisa uu emotional stableka markuu yahay, waa in naxariisna wayna jiri kartaa. Haddaba emotionkaagu markuu uu dhisan yahay, xataa adigii hab naxariisa qofkii ula hadlaysaa, waxaad noqonaysaa qof soo dhoweyn leh, qof gacmo furan markasta, qof guri la yimaado oo lagu nasto, guri loo soo xiiso oo lagu soo cararo. Ila qofku wuxuu og yahay inaan la diriray. Haddaad wax sheegaysna si yaroo miisaanada wanaagsan aad u sheegaysid. Marka gurigii laga baqayay maaha naagti baa imika igu qaybinaya, maxay odhan wataa, ma jirto. Wixii baa moogtahay. Guri degan, nolol degan, raggu haddaba taasay jecel yihiin. Waa inaad jirkaaga, appearancekaaga waa inaad confidence ku yeelataa. Waa inaad noqotaa naag karti leh oo haddana wanaagsan, raxmad leh, kalgacayl leh, soo dhaweyn wanaagsan leh, haddana confidence oon lagu tuban karin.
Saddexaadna waxa weeyaan waa inay emotionkaagu u balance noqdaa oo qof hadli karaysa oo si wanaagsan ninkii usoo dhaweyn karaysa. Haddii xataa aad kala aragti duwan tihiin, si wanaagsan ninkii ula hadlaysid, aanad ku qaylinayn oo leedahay, "Okay xabiibi, waqti isii aan kugula hadlo, waxbaan rabaa inaan kaala hadlo." Halshan si wanaagsan aad u dhigatid ra'yigaaga, aad u wada hadashiid. I hope ay intaas wax idiin tarta, asxaabta. Dee waan soo wadaya. Waxaan ku waxyaalahan isleeyahay dadkayga waxbay u taraysaa. Waa idin jecelahay, asxaabta.